Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira waa idin salaamaya. Walaalay, maanta insha Allah waxaan baranaynaa possessive noun. Possessive pronoun ma aha, possessive adjective ma aha, possessive noun insha Allah. Possessive nounka siduu yahay raba caawina in baro insha Allah. Possessive nouns. Possessive nouns, a noun names a person, place, thing, idea. A possessive noun shows ownership by adding an apostrophe and s. Both. S kali, apostrophe here, S apostrophe here, jamac. Example. Abdi's car is clean. Abdi's car is clean. That is my sister's house. That is my sister's house. That is my sister's house. My cousin's car is white. My cousin's car is white. My cousin's cars are white. Okay. So possessive noun. Possessive sideed waa lahaansho, ownership, wax aad leedahay weeyaan. Waxaad leedahay weeyaan possessive. So this is possessive noun oo magac ayaanu qabaranayna insha Allah. Marka a noun muxuu yahay? Noun waa magacyada, names a person, qof, place, meel, things, waxyaalaha, an idea, iyo fikradaha. Ma garatay? Insha Allah xayawaankii baa soo galay, waxyaala badan baa soo galay insha Allah. So possessive, lahaanshaha nounka, magaca, shows, wuxuu ku tusayaa, ownership means lahaansho, by adding, adoo ku daraya, an apostrophe, hakad, and s. Hakad ayaad ku daraysaa, the s baad hakad ku daraysaa. Both. Both maxaa laga wadaa? Labadood waxaa laga wadaa hadduu jamac yahay iyo hadduu singular yahay, ama keli iyo jamac hadduu yahayba, s baa ku daraysaa. Marna hakadka waad ku hormarinaysaa, marna hakadka waa ka dambeynaysaa. So halkan waad aragtaa apostrophe s markuu yahay waxaa la isticmaalku uu yahay singular, waxa keli uu yahay. Marka s kana apostrophe halkan kasoo mar, wuxuu noqonaya jamac. Examples: Abdi's car is clean. Cabdi waa hal, soo maha? Abdi's car is clean. Cabdi gaarigiisa waa nadiif. Cabdi waa hal qof. Yaa gaarigan iskale? Hal qof ba iskale. Abdi's car is clean. Marka apostrophe xaggee laga geliyey? Cabdi waa kana, hakadkii halkaas u gelaya, s-ka halkan u maraya. That's called Abdi's car. Cabdi gaarigiis is clean, waa nadiif. Haye, that is my sister's house. Kaasi waa gabdhaha walaalahay gurigooda. Gabdhaha walaalahay hal bay ka badan yihiin. So waa ujeedaa, sisters waa plural markuu yahay, s-ka halka, maxaa yidhahda, hakadka apostrophe ama hakadka halkaas ka gela, apostrophe halkaas ayuu ka gelaya, halkaas ayuu ka gelaya, ma gartay? Maadaama uu jamac yahay, ma gartay? That is, kaasi waa, my sister's house, gabdhaha walaalahay gurigooda. Marka gurigooda ayagaa wada leh, ma fahantay? Halkaas ayuu gelayaa. Kani waa gabdhaha walaalahay, waa jamac, hakadkii halkaas ka galaya insha Allah. That is my sister's house. Kani waa hal walaashay weeyaan. Wajada hakadkii halkan, comihii halku, apostrophe halkan uu galay, s apostrophe wuxuu kuu sheegay inuu ownership ay gurigaana iyada leedahay. Kani waa jamac, kana waa keli. Waa hal qof, hal gabarh iyo gabdho, hal gabar walaashaya iyo gabdho badan oo walaashaya, walaalahaya waa saa insha Allah. Marka hal markay badan yihiin, apostrophe halkuu ka galayaa. Markay kali tahayna apostrophe halkuu galayaa. Maxaa irahda, s-ta xaggay maraysaa. My cousin's car is white. My cousin, cousin waxa ama ina adeerka, ina eedada, ina abtiga waa ka, is called cousin. So cousin's car is white. My cousin is hal cousins, ina abtigay ama ina eedada, ina adeertay tahayba, gaarigeeda wuu cad yahay. Waa hal qof, gaarigeeda wuu cad yahay. Halkana fiiri, my cousins waa jamac, waa jamac. Macnaha ina abtiyaashay ama ina eedaday ama ina adeeraday midkay ahaadaanba waa jamac. Gaarigoodii is white, gaarigoodii wuu cad yahay. Halkan fiiri, my cousins cars are white. Halkan macnaha ina abtiyaashay ama ina eedayaashay gaariyaashooda are white, wuu cad yahay.
Marka halkan waxaa ku arkaysa ereyga sida loo isticmaala. Insha Allah waxaan isku si baa idin soo dhigay. So halkan aragtaan marka wixii uu keli hal qof uu yahay sida loo yeelayo. Halkii qof wuxuu yeelan karaa hal gaari, dad badanna waxay yeelan karaan hal baabuur ba isla yeelan karaan, ama dad badan macnaha ayagoo badanna baabuur badan ba isla yeelan karaan. Marka kuma xirna kan waxa inta ku yaal wuxuu ku xiran yahay bedelka inta inaad ka ilaaliso, laakiin inta kuma xirna. Inta wuxuu ku xiran yahay, inta wuxuu ku xiran yahay oo macnaha jamaci kale wuxuu ku xiran yahay waraba inta uu yahay. Ma garata? Inta ereyga inta ku yaal, nounka inta ku yaal hadduu jamac yahay, apostrophe intuu ka galaya. Nounka inta jiro hadduu yahay singular yahay, apostrophe s ayuu ka hormaraa. Waa intaa weeyaan insha Allah. Ma garatay walaali? Khayr baa idinku, intaas baa idin barayay maanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.